Yaan la idin cabsi gelin, balaayaa dhacayso, butaaca reer qansaxa qoryo la soo booda, dalka waa la dumi rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisii u noqonaa. Waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hogaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan culaysyada u fududeeyo, in Ilaahay nabad iyo amni iyo naxariistiisa uu ku mannaysto. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Waxyaabihii caadiga ahayd aan iskula dardaarmi jirnay ma iloobayno, oo ahayday in la isku naxariisto, in walaalka gacantiisu gaaban tahay in la kaalmeeyo, in ilmaha deriska ah ay la ciidaan ilmahaaga oo ilmahaaga siday u faraxsan yihiin kuwa deriskana ay u faraxsanaadaan, in la garab istaago dadka, maxaanku idhahdaaye, danta yar si looga farxiyo maalintan farxadda weyn ah oo, maxaanku idhahdaaye, ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan la'a farxadda. Intaas kadib, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, sidii aan mar walba aan ku celceli jirnay, waddo dheer oo aad iyo aad u dhibadan, sannado badanna soo qaadatay ayay soo martay. Hayaankaasi weli waa socdaa, gaabis waa nagu jiraa, waa gaabinaynaa, laakiin waa soconnaa. Maalintii Jamhuuriyadda saddexaad la soo aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd ilaa iyo maanta, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo horay ayay u sii tallaabsanaysay, u socotay. Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, khaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh, laakiin muhiim waxa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in, maxaanku idhaahdaayey, socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalku uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haysataa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye, siyaasadda wax walba.
Waan falanqeyn doonaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Ma kula tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisa iyo kuwa Xamse Cabdi Barre u dhalay in ay maanta la ciidi karaan ama intay baxaan ay kusoo ciidi karaan weydow oo dadka barakacayaasha ah ay maanta dhex fadhiistaan ay la ciidaan? Waa dhici kara mataqaanaa maaha, laakiin hadalka madaxweynaha ku jiray in caruurteenna maanta kale ay farxaan oo ay wada ciidaan oo qof gacantiisa gaabanta tee ay gaarto ta kale. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland waxaa ka bilowday afduub gabdhaha yarka marka la afduubanayo. Laba hablood baa la waayay maalin dhaweyd, kuwa kasii horreeyey. Ugu dambeyn gabdhihii mataqaanaa labo ayaa lasoo helay, kuwa badan way maqan yihiin. Iyagana falanqeyn doonaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono iyo Doctor Shir, labadaba u yeeri doonaa. Gooni, haddaan ku bilowno magaalada Hargeysa, beryahan waxaa ka socdo afduub oo loo geysanayo hablaha yararka ee iskuuleyda ah weliba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta afduubkan meel walbuu ka jiraa.
Ko.
Dadka afduubkan geystana reer Hargeysa u badan. Oo ani naftigeyga way maray saameyso oo Maray ani gabadheeda inaa tahriibiyaan isku daya.
Mar bay ka afduubteen. Si fiican.
Oo Muqdisho connection lagala sameeyo. Ninkii markaan baarno dabagal aan ku sameynay, ninkii nin reer Hargeysa oo Muqdisho joogo noqda oo dadka tahriibiye oo lacag aan ka qaadaynin, oo markii Suudaan la geeyo ama Libiya la geeyo ka hor yaa lacag, maxaa la yidhaha, la siina asaga. Markaasna asiga kana reerka wacee lacag kasoo dalbanaya. Marka Hargeysa afduubkaasaa ku dhacay, laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaaday dadkan. Dad shacab oo iska maskiin ahaayeen, sawiradiina baraha bulshada la geliyey. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay.
Waxaa laga qabtay Hawaase.
Hawaasaa laga qabtay, ha. Adigoo dad Soomaaliyeed Meel kasta laga baafiyey, ha.
Laakiin waa la baafiyey meel kasta laga
Horta waa la sii waday dadkan.
Waa la sii wadaa in ilaa Liibi loo gudbaa la rabay.
Ilaa Libiya meel kasta loo gudbiyaa la rabay. Marka halkaas cunugaadii markii la geeyo, isagoo qurux badan oo labisan oo waxbarasho ku jiro, markii halkaa laga wado, Isagoo la garaacay oo gubtay oo dhintay oo digsi gubtay u eg aa lagu soo diraa cabaada: "Hooyoy, aaboy, waa kana iyo waa dhibaataysanahay."
Yaa kaa ku bilaaba marka.
Marka Ha, afduub mashaakil waxa geli kaala sheegaa.
Bal maxaa mashaakil geliyey? Haye, cadaabku doonan.
Ha, waxaa la leeyahay gabadhaan wareystaan, gabadheeda markii la dhahay waa lagu tahriibina, waxay dhaheen waxa Libiya ilaa halkan lacag lagaa qaadayo Ma jirto.
ma jirto.
Adaba maxaa lahaa 30 30 doolar lagu soo diraaba oo aad wax kusii cuntid. Waxaa kaloo dhaheen marka xagga aad tagtid $2,000 bisaa lagaa rabaa oo doonta aad kusii raacaysid.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa been oo khadcana. Xitaa dad waxaa jira 17,000 inta laga qaatay Haddana dib loo qabsoo layiri lacagtii qolo kala haysata, haddana lacag kale laga qaaday.
haddana dib loo qabsado.
Kuwa laga sabraa jiro ilaa hadda cidoodu ay ku wareereen. Dadka marka danta yar oo maanta boos xataa aan kulahayn Soomaalida gudaheeda ee ilmahooda laga kaxaysta, ka waran, maxay samayn karaan?
Wallahi waa ciqaab waa.
Qofkii boosas leh maanta hal boos inta kale cunuga ku dhigi karaa, bal meel un ha ku gaaro, wuxuu ku gaari kara. Midda kale, dumarku ma sii jiraan. Mogtaa wiil hadduu kaa tahriib waa nin raga, ama hala garbaaco ama hala dhibaateeyo, soo ku rafaado uun maalinta dambe ugu dambe intoo beer xamaali ka noqdo, iska shaqeysto, iska tagaa dooro.
Laakiin gabar Waa run.
Laakiin qof dumar oo hilib bisel ah oo la kufsanayo oo balaayo Carab iyo balaayo kufsanayso, meeqaa Libiya ilmo ku dhashay oo maxaa la yirahdaa, Yurub inta markay wada galeen la yirahda ilmihii waxaan ku ninkii waa nala soo tahriibay oo badda ku dhintay, ee cunuga naga dhalay waana Carabaana ka dhalay.
Waa run.
Dad badan aa dhacay. Marka ana waxaan leeyahay reer Hargeysa, labadaas gabdhood waa la helay, kuwo kalena way ku jiraan hadda, xeriyay ku jiraan oo waa xereysan yihiin. Hala ilaashado gabdhaha. Haddaa gabdhaha la ilaalin oo aan laga taxadirin oo xaaladooda la socon, teeda kale Soomaalida 90% aabayaasha Soomaalida qalad weyna leeyihiin.
Si fiican.
Gabdhaha in lama sheekaystaan.
Waa run.
Waxaa loo baahay cunuga inaad la sheekaysato, damaciisa weydiiso, waxa uu qorshaysan, waxba kaama qarnaa cunug.
Aad maskaxaysa aad asifaysa laftaada.
Aad sifaysaa, aabo maxaa damacsan tahay, maxaa qorshe ku ah, maxaa maskaxdaada ku jiro? Habeen markaad joogtid, laba habeen la dhaaf aad la sheekaysato. Ana hadda waan ka maqanahay, laakiin sida aniga hadda saaxiib lihiin, hooyada saaxiib loma ah. Anigu waxbaan weydiiyaa.
Waxbaan kuu sheegaya.
Maxaa kugu soo kordhay qorshahaad mustaqbal, maxaa doonay, maxaa rabtaa inaad barato, maxaa damacsan tahay, shaqo noocee rabtaa, maxaa kusoo noloshaada kusoo kordhayo? Qofka markaa habeen walba weydiiso ama isbuuciiba hal mar aa weydiiso, qofkan wuu iswareysana, qofkan waxbuu kula ogolyahay, waxbuu kula raadinaya, uu isleeyahay.
Waa run.
Laakiin markaa shib ka dhahayd oo aad tiraa naya soo dhaq dhaxan, inta soo adeeg, inta ka bood, gabadha qadaamada isku Adee col kuloo noqonay, qadaamada la isku arkay, hoos inay ka fakateen isku dayay.
Adee col kaloo noqonba. Waa sax.
Marka waxaa leeyahay aabayaasha, hooyooyinka hala sheekaystaan carruurta xogtooda si ay u helaan oo dadkan aanan ka qarin, xitaa wixii kusoo kordho u sheegayaan. Sababto waxay ogyihiin waalidka inays wax xumaana kala kulmayn.
Waa sax.
Laakiin waalidka haddaa u sheegto dhibaato ku gaarsiin ama waa lagu xiraa. Hadday isdhaha maskaxda kaga jirto waa dhibaato. Marka Ilahi waxaan leeyahay badbaadiya ummadda Soomaaliya.
Doctore, kusoo dhaweynaya doctor Shadow. Saan la soconnaba khilaaf baa soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisii Mahad Salaad oo isna agaasimaha NISA. Mahad iyo Xamse waxay wataan in faragelinta laga daayo maamulada, gaar ahaan Galmudug iyo hadda u ololeynayaan oo laleeyahay Xamse u dalbanay in la geeyo Mahad Salaad. Mahad uu weli aniga meesha hal la igeeyo, haddii kale mataa faragelinta ka daaya. Khilaaf xooggan baa soo baxay. Xasan wuxuu yidhi arrinta aniga iga dambeeya, xaal waa lu kala tegay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u rabo iyo sida uu wax ku wado iyo sida uu keligii ugu yahay iyo ummadda Soomaaliyeed inayn isku jaha u soconin baad moodaa.
Ko.
Xasan Sheekh Maxamuud, anigu markaan xalay xogtaasi ay soo baxday, xataa madaxweynuhu uu fursad u waayay khilaafka dartiis oo kala dhexgalay isaga ra-iisul wasaaraha iyo madaxa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inuu xataa ummaddii Soomaaliyeed uu u hambaliyayo, intuu muuqaal soo fadhiisto uu dadka ciidda ugu sheego uu hambalyo u diro, uu fursad u waayey oo waktigii uu diri lahaa ay dhammaatay timekeedii say u wada hadlayeen, laysmari waayo, lagu kala tegay ayagoo gacmaha isku taataagaya. Ee haddana xogtii aan soo ogaanay waxa laysku hayo, waxaa ii soo baxday Xasan inuu jin wax u sheego oo la taliyo u yahay. Iyo inkaan waxaas lahaa awal hore raggan waa xulufaan is lahaa, qorshe xisaabaad bay isku dhufsadeen. Waxay dhaheen waxaas ayna anfacaya, waxaan meel ku gaarno dalkan inta aan haysano, haddii ridaa naga soo xirto midda aan ku tijaabino, kaa hadday naga soo kaa ku jeen, hal qorshe inay wataan baan mooday. Laakiin waxaa soo baxday Xasan wax la taliya inaan la garanayn, meel laga xukumay inaan la garanayn. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa Qoorqoorra inaan bedelo, Mahad Salaadkan ayadda nabadsuguda ah inaan asna xilkaa inaan u dhiibo marro ma aaminayo, cid kale lama tashanayo.
Liibaan Shuruq baan wataa.
Liibaan Shuruq baan wataa. Nimankana waxay dhaheen Aadan Madoobe ayaanu taladiisii intaan wax kugu soo jeedin oo nidhi war odaygan waa oday aada u khayaano badan, waa oday munaafiqiinta waaweyn buu kamid yahay, ragga Soomaaliya isbaaraha soo dhigtay ee Soomaaliya soo dhibaateeyey buu qayb ka yahay.
ku daynay. Naga daa.
Waa nin saacad kasta isbedeli kara, waa nin hogaamiye kooxyadii ee lasoo shaqaysan jiray ee inaga daa wiil yaroo wax bartay oo siyaasadda Soomaaliya hor socota rab aan geysano. May, Aadan Madoobaan rabaa, waan kuu sii daynay. Maanta kuuma sii daynayna Liibaan Shuruq oo nin ganacsada oo la ogyahay oo hubka iyo balaaya iyo maaragtay mixnad oo dhan dhoofiya.
Laakiin de Liibaan Shuruq waxaa la yidhi Xasan Sheekh ba lacag buu deemiyey oo Xasan baa lacag lagu leeyahay.